Qaar ka mid ah dadweynaha ku nool magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa maanta mudaharaad salmi ah ka dhigay xaafadda Baarsiigo. Dadkani mudaharaadayay ayaa cabasho ka muujiyey dhul wadooyin oo ay sheegeen in maamulka dowladda hoose ee magaalada Burco ka iibiyey dad ganacsato ah. Qaar ka mid ah dadka dhigaya mudaharaadka oo la hadlay warbaahinta ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waddooyinka la goynayo iyo waddooyinka iibka lagu tilmaamayo, waxaanu leenahay ha laga daayo. Maanta idinkaa jooga, barrina kuwo kalaa iman doona. Maanta intaad joogtaan ka faa'iidaysta oo ummadda si hagar la'aana ugu shaqeeya.
Sharci darraa ka socota meesha, si degdega wax looga qabto.
Halkan waxaa ka jira sharci darraa ka jirta. Waddadii baa la dhistay, waddadii baa la dhistay. Sharci darraa ka jirta, dad gooniya waddadii jartay.
Raggii kamaraha sitay ee halkaa Ilaahay dartii u marayay saaka waa la laayey oo shashan nin baa la isugu qabtay. Waxaa samaynayaana waa wixii waddada goosta weeyaan. Waddada waa la jarayaa, waana la goynayaa, maadaama haddii la joojin waaye ina Muraad baana iibiyey.
Waddadii waa la dhistay. Haddii la dhistayna halkani siiroobay ahayd. Siirooga dadkii waxa bixiyey dawladda hoose, Maxamed Muraad baa bixiyey. Waddadani saddex jeer bay go'antay. Waxaannu doonaynaa waddada in la xidho oo la joojiyo oo ama ay sideedii ahaato, haddii kale waddadu socon mayso.
Annagu halkan mudaharaad baannu taaganna, midna naga galabsaday baannu taaganna. Halkani wadday ahay, waa tii garoonka kubadda cagta hortiisa mari jirtay. Siiroogaa laga dhiga, bartankeedii istiraatiijiyad ahayd guri baa laga wadaa. Waxaa nala leeyahay dawladda hoosaa soo bixisay. Dawladda hoose 50 aqal bay naga dumisay. Waxa weeye hadday taas gurigaasi dhismo, in allaalayo intii ina waqaf dumiyey dib baa loo soo celinaya. Wax loo dulqaadan kara maaha. Halkaa aanu marana gaadhi lagu jiidha mooyaane gaadhi kaloo damboo marayaana ma jiro.
Haddaba xogayaha dowladda hoose ee magaalada Burco, Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, ayaa sheegay inaanay jirin dhul ay iibiyeen, balse ay u fasaxeen dadka ganacsatada ah inay dhistaan waddooyinkani. Waxaanuu yidhi:
Annagu waxaanu iibinay oo wadda aanu iibinay iyo waxaanu nin muwaadina intaanu ka rararay meel muwaadina ka iibinay waa waxaan suuragal ahayn, mana jirto. Meesha anaa idinka jawaabaya. Kaalintan inta ay ku soo durtay maaha dadkani meeshii dadkaanu ka raray maaha.
Waddo ma tahay laakiin?
Wadda weeye, iminkadana waa waddo, baabuurta iyo gaadiidkuna way hoos marayaan. Aan intaa idin fahamsiiyo, dad baanu siinay ninkan, annagaa siinay meesha kaalinta, cashuurtii dawladdana waanu ka qaaday. Barxaddan halkan waa dadkii kaalintaa loogu talagalay ee ka horreysay kaalintii meheradiisa. Gaadiidku ilaa iminkana way hoos marayaan. Wuxuu leeyahay iyo wax uu iibsaday toona ma jirto ninkaasi. Waxa weeye temporary dadkanaa lagu siiyey. Maalinta loo baahdo waddadan dadkan waa laga furaya. Wax wadda anagu aanu iibinay, 100 jeer baan idinku celinaya, haba yaraatee ma jirto. Ninkan muwaadinkaina waddo laga iibiye ma jirto. Laakiin qofka muwaadinkaa marka ogolaanshiiyo dad la siinayo kaalin dad, waa dad dusha sare, dhul hoose xataa
Markaa baabuurta xaggay maraysaa waddadii?
Hoos waxay maraysaa, kaalintiisa way hormaraysaa, waddada way banaan.
Shidaalkay halkaana ka taagayaan haamihii baadi shidaal.
Maya, waanu ugu talagalnay xad baabuurtuna marto, bahalahana laga taago. Waan labada meelood waanu kala qaybin wadda.
Geesta kale, xildhibaan Kayse oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Burco ayaa canbaareeyey falkani, isaga oo sheegay in lagu tagrifalay hantidii ummadda. Waa siduu hadalka u dhigay.
Waxaan sheegayaa in ay jiraan arrimo ka dhacaya dowladda hoose oo ay wadaan maamulka fulinta oo ah ku hanti fal hantida ummadda, cabsila'aan xildhibaanada, cabsila'aan bableeshinka ummadda mas-uulka aanu ka nahay. Waxa weeyaan waxaa jira dhulal badan oo hantidii guud ahayd oo lagu tagrifalay oo maayirku uu ka mid yahay. Waxaa ka mid ah dhulkii oo haddee bakuuroo yahay waddooyinkii la goynaayo, oo ay ka mid tahay kaalmaha Baarsiigo ka soo hor jeeda, oo ay ka mid tahay dhul lagu tagrifalo State House-kii aan warshaddii gawraca ee ay FAO dhistay.
Ma aha markii ugu horreysay ee dadweynaha reer Burco ka mudaharaadaan dhul danguuda oo la sheegay in la iibiyey, balse waxaa isla bishan gudihiisa gobolka Togdheer ka dhacay laba mudaharaad oo ku saabsan dhul danguuda oo la iibiyey, kuwaas oo kale ahaa seeladii xoolaha ee magaalada Burco oo la sheegay in laga dhisayo sariibado, iyo xaruntii hore ee gowraca xoolaha oo iyana la sheegay in la iibiyey, islamarkaana ay ka mudaharaadeen dadweynaha reer Burco. Waa Cabdiraxmaan Roble Cabdille, Cabdiraxmaan Trike, Kalsan TV, magaalada Burco.